Ujeedka marka hore wuxuu ahaa oo keliya in laga baaro hepatitis C, kaasi uu soo diray dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirtii uu isaga u tagay. Laakiin markii laga baaray hepatitis C-ga ayuu noqday positive. Si marka loo sii dabagalo xaaladiisa caafimaad ayaa mar kale waxaa la sii baaray B iyo si lamid ah HIV AIDS. Maxaa dhacaya marka? Halkan eeg, waa saddex strip, saddexduba waxaa lagu baaray saddex xanuun, cudurro la kala qaado, weliba dadka kuwa ku dhaca kuwooda ugu halista badan, waayahan dambena magaalada Muqdisho marka la joogo aada ugu soo batay. Kan koowaad ayaan ku tusi doonaa, lambarka 17aad midka ay ku qoran tahay. Si fiican u sii eeg warqadda qeybta ugu koreyso, waxaa ku qoran HIV AIDS. Baaritaankiisa marka la baaray laba calaamad ayaa kuu soo baxday, taasi oo dadka waxbartay ay fahmi karaan. Stripka marka wax lagu baaro, haddii negative ay noqoto hal calaamad ayaa soo bixi doonto. Haddii qofkaas cudurka la baaray ama waxa la baaray positive uu noqdona, laba calaamad ayaa soo bixi doonto. Tan koowaad ee dhanka midig jirto amaba lambarka 17aad uu ku qoran yahay, kor waxaa ugu sii qoran magaca cudurka laga baaray, waa HIV AIDS, positive ayuu noqday. Stripka dhexe si fiican u fiiri, zoom soo dheh, waa hepatitis C, isagu wuxuu noqday negative, waa uu ka caafimaad qabaa, laakiin kii halista ahaa ayuu qabaa. Dhanka bidix eeg marka, wax yar zoom soo dhaho, waa hepatitis C. Laba strip ayaa waxaa kuusoo baxday laba calaamad amaba laba riigmo, taasi oo ka dhigan marka in hepatitis C-ga uu noqday positive. Waa sheekada marka aan rabo inaan kula wadaago. Waa wax ka dhacay magaalada Muqdisho, waa wax u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, waa wax u baahan lamaanayaasha da'da yar ee guurdoonka ah in lagu wacyigeliyo in qofba qofka kale xilliga uu ka doonayo guurka uu iska baaro xaaladiisa caafimaad. Waxaa rabaa tan inaa igala qayb qaadatid adiga oo ay ugu horeysa mas'uuliyad kaa saaran tahay. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal meel kuma koobnaan doonto. Mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa sheekadan ila wadaagay. Laakiin sidee marka ku dhacaysaa arrintan? Maxaana dhacaya? Maxaana mudan in bulshada la gaarsiiyo? Maalin ka hor waxaa jirtay isbitaal kale oo ku yaalla Muqdisho, bukaan isaga oo caafimaad qaba tagay, haween weliba xilliga dhalmada joogtay, in iyadoo caafimaad qabta halka ay tagtay, laakiin markii ay ku dhashay kadib laga helay amaba muddo kadib ka soo qaaday cudurka HIV AIDS-ka. Maamulka isbitaalkaas oo aan la xiriiray weli sheekadiisa way taagan tahay, waa uu isdifaaci waayey eedda gabadhaasi u jeedinayso. Taa waa baab kale, laakiin tan ayaan kuusii gali doonaa. Saddexdan cudur maanta waxaa laga baaray wiil dhalinyaro ahaa oo weliba dhalinyarada soo baxaysa ka mid ah. Da-diisa waxaa lagu sheegay 22 sano oo keliya, aada u da-yaraa. Muuqaalkiisa waa liisoo diray, laakiin xaq uma lihi inaan baahiyo, adigana ma arki doontid, laakiin wuxuu noqon doonaa reference ama warbixinteeda backupkeeda. Ninkan dhalinyarada ah qeyb ka tirsan goobaha daandiska amaba goobaha ilkaha lagu sifeeyo kale ayaa looga soo diray in uu iska soo baaro hepatitis C-ga iyo B-ga. Maxaa dhacay marka? Markii lagu sameeyey baaritaanka hepatitis C-ga iyo B-ga, B wuxuu noqday negative, C-na wuxuu noqday positive, waa kan halista ah. Dabadeed waxay go'aansadeen in dib loo sii baaro inuu qabi karo HIV AIDS oo u baahan in haddiiba kan la helay kaasina macquul ay tahay in laga heli karo. Waa la baaray, dabadeed wuxuu noqday positive. Oo marxalad mid ugu adag, 22 jir, adigoo dhalinyaro ah, waqtigaada ku jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara insha Allah.
Marka cudurka noocan oo kale ah aad wajahdid ama uu kugu dhaco, maxaa keenaya marka? Ujeedkayga wuxuu u socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gaar ahaan dhalinyarada soo baxayso, waxaa kusoo badanaya cudurkan halista ah, siiba dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Saddex siyaabood ayaa loo calaamadeynayaa. Midda koowaad oo ah balwadda, tan labaad oo ah waxa sii faafayo qofka qofka kale inuu waxa uu doono la sameyn karo bilaa baaritaan, bilaa guur, waa waxyaabaha kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Drugska, dhalinyarada drugska aada u isticmaalo aada ayay ugu soo bateen magaalada Muqdisho. Dumarka looga faa'iideysanaya baahidooda aada ayay iidan ugu soo badatay magaalada Muqdisho, waana sababta marka keenayso in cudurkan uu kusii dhex faafo dhalinyaradii mustaqbalka lahaa. Maanta waxaan arkayaa wiil dhalinyaro ah oo 22 jir ah oo cudurka HIV AIDS laga sheegay, C-ga amaba hepatitis C-gana laga sheegay. Waa xaalad marka si loo eego aan la yareysan karin. Isagu muusan ogeyn, laakiin imise qof ayuu usii gudbin karaa? Isagana marka hore sida uu kusoo gaarayba ha kusoo gaaree, waxaa laga yaabaa qofka isaga uu ka qaaday in isla qofkaas haddana magaalada uu joogo siyaabo badan oo kale qofkaas uu kusii faafin karo. Laga yaabo in isaga maanta uu isbaaray, ogaaday, uu ka taxadiri karo amaba xaasidnimo uu sameyn karo, uu faafin karo, laakiin qofka isaga uu ka qaaday waxaa laga yaabaa weli inuusan baaritaan sameynin, qofkaasna magaalada uu joogo, dumarna ay tahay, haddana ay sii faafin karto. Magaaladeenii barakeysneed ee sharafta laheyd ee quruxda badneed waa uu kusoo badanaa cudurka HIV AIDS-ka, waana fariin mudan in dadka la gaarsiiyo lagana wacyigeliyo. Maxaa keenay marka in marka horeba loo diro? Waa isweydiinaya su-aasha ah, maxaa keenay marka hore in loo diro isaga qudhiisa in hepatitis C-ga uu iska soo baaro? Goob ilkaha amaba daandiistayaasha ah, qeybaha hore ilkihiisa uu xirnaa daraaddeed oo laga furi rabay ayaa sabab ka dhigayso in loo diro. Goobaha daandiistayaasha amaba goobaha caafimaadka amaba goobaha ilkaha lagu sifeeyo, biraha lagu xiro, waxay noqdeen xarumaha ugu badan ee lagu kala qaado HIV AIDS-ka. Caddeynteedana waatan maanta wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo 22 jira ayaa laga sheegay in cudurkan uu haayo. Haddaba meesha ugu xun, isbitaalada qeybo ka tirsan oo ku yaala Muqdisho iyagana si lamida qalabkooda caafimaadka ayaa laga sii qaadaa cuduradan halista ah ee sii kala gudbinaya, siiba kuwa hooyooyinka dhalmada.